Wakiilka laga soo doorta magaalada Madoogaashe ee xarunta deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, Mudane Cali Cabdulaahi Guure ku magac dheer Cali Irir, ayaa sheegay in qaybo kamida deegaankiisa ay oomane kulayl iyo biyo la'aan saamaysay.
Anigu waxaa la iga soo doortaa wardka Madoogaashe. Wardka Madoogaashana wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 11 tuulo oo ay ku jirta magaaladii u weyneed deegaan baarlamaanka Lagdheera. Dhul badan ayaa aada looga ooman yahay, sida ma aragtay magaalada Geylab, Jalaanqo, Baarfiin, Xagare, Dheenka, Cali Sagaar. Anigu dhulka la iga soo doortay tuulooyinka aan tiriyey ayaa aada abaarta u saamaysay oo oon fara badan oo baahayna ka jira.
Wuxuu rajo ka muujiyey gurmad iyo biyo dhaamin ay dowladda ismaamulka Gaarisa u samaysa dadka halkaas ku dhaqan.
Hadda 2 usbuuc oo lasoo dhaafay dowladda countiga ayaan codsi fara badan iyo qaylidhaan badan u gudbinay. Tallaabooyin baana la qaaday, sida deegaan baarlamaanka Lagdheera oo kale ilaa saddex baabuur oo midna la ijaaray, labana NDMA mid ay bixisay iyo mid county government ayaa hadda ka shaqeyn hayaan oo biyo dhaamis ku jiraan. Marka saan rajaynayna insha Allahu baarlamaankana way taallaa doodaasayto. Saan filahayno insha Allahu wiigan hadda hortaanada in gawaari kale lagu kordhin doono Lagdheera, ilaa laba gaari oo kale lagu kordhin doono ayaan rajaynaynaa idin Ilaah.
Dhanka kale, Cali Irir ayaa ka hadlay saameynta khilaafka xuduudka ku salaysan, muran dhuleedka iyo daaqsinta u dhexeeya koonfurta Isiolo iyo deegaanka Lagdheera uu ku yeeshay dadka halkaasi ku dhaqan.
Waa arinta waqtigan xaadirka ah arrinta noogu dhib badan ee na haysata nolol ahaan, waa dhibka annaga iyo na dhex yaalla Isiolo South. Si walbay noo saamaysay. Waxay noo saamaysay horumar haddii wadankii la keeni lahaa wayna saamaysay, oo wixii ma aragtay horumar oo laga qaban lahaa wadankii kulli iyadoo oo dooda xuduudeed ay taallo yaa ma aragtay projectyaalkii kulli la joojinhaya. Sida mathaal Ceeldheere oo kaleeto, xafiiska chiefka oo la dhisahayay oo marahayay meel aada u fiican ayay dood geliyeen reer Isiolo South, saasayna hadda nooga joogsatay. Waxaa kale oo na haystaa oo dhibe, xoolihiibaa maali habeen iyo maalinba la qaadahaya. Reer Isiolo South waxay ku doodahayaan in toga uu yahay xuduudka, annagana waxaan ogsoonnahay oon aaminsannahay inuu xuduudkanaga yahay barabaraha. Marka daaq haddiiba la gudbo barabaraha dhinaca kale loo gudbo, xoolihii ma soo noqonayaan. Tuugadii reer Isiolo South baa meesha tuuran, halkaasay xoolihii kusii degaya. Hadda incidentyaalka dhibabka hadda ugu dambeeyeen ee dhaceen goor hadda laga joogo 3 usbuuc, ari uu leeyahay Xuseen Cabdiley Guliye ayaa lagu qaaday meel magaalada Madoogaasha 5 kilomitr u jirta. Ariga 120 neef oo 10 neef oo keliya laga helay, 110-ka kale way ku maqan tahay. Geel sidoo kaleeta Mukhtaar Sahal dhuqoo la yiraahdo oo geel saddex neef sida bay ku maqan tahay. Hadda ugu dambeysay shalay ma ogiya daraad geel uu leeyahay Cabdi Gaata ayaa la qaaday oo 14 neef, toddoba neef baa la helay baan maqlahaynaa, waxna soo gaarana ma jiro. Geel kale oo duqa aw Aadan Ducaale la yiraahdo uu leeyahay oo afar neef saasoo kale ayagana loo qaaday, haddaba waa lagu laayay. Marka meesha dhac baahay oo ma aragtay wax laga qaban hayana aynan jirin haba yaraatee yaa meesha nagu haysta.
Labada shacab ee walaalaha iyo dowladda ayuu baaq u diray.
Horta shacabka baaqa ugu weyna jira waxaa waaye horumarna lama gaarayo, nolol xumana way un soconi ilaa ma aragtay nabadgelyo intii la gaara. Annaga dantanada Isiolo South iyo Lagdheera intaan garanno, aan danaha annaga ka tashano, ka fariisanno, unbay nolosha annaga hagaagaysa. Sababto ayana sidii oo kaleeta dhibka ugu haysta meel hadda xasiloon, nolol xumadii labada dhinacba wayna haysataa. Marka baaqayga waxaa waaye inaan annaga haddaan nahay reer Lagdheera iyo reer Isiolo South aan danaha annaga garanno, oon isu tashanno, oon heshiino oo maaragtay wixii horumar. Sababtoo ah isbitaalka Madoogaasha ka dhisan waa isbitaalka saafgaree nus Isiolo South buu saafgareeya. Gagada diyaaradaha ee Madoogaasha ka samaysan Isiolo South iyo Lagdheera way saafgaraysaa. Biyaha toga Togweyne waan isla wada cabnaa kulligeenbu. Marka in sooskii oo idilba inaan saa u wada qaybsana, daaqana sidii oo kale aan u wada daaqno, nabad aan ahana, taasaan horta ugu baaqahayaa dowladda. Baaqa waxaa waaye.
Dowlad baan hoos joognaa annaga, ma aragtay, meel dowlad la'aan kuma noolin. Tuugii oo la sheegahaya, magaciisana la sheegahaya, yaynan dowladda iska saaraynin culeys. Marka baaqayga xagga dowladda waxaa waaye, machineries baa haysataa, chiefaf baa joogaan, police stations baa meesha ka dhisan, AP stations baa jiraan. Dowladda inay wixii la qaada ka daba gasho.
Si kastaba ha ahaatee, kulaylka abaaraha iyo oomanaha ka jira qaybo kamida deegaanka Lagdheera ayaa saameyn ku leh dadka iyo duunyada halkaas ku dhaqan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Madogaashe.